Horta ma og tahay baabasiirka haddii la jaro, haddii la qalo, haddii la gubo, haddii la gooyo, haddii la sanceeyo sanca Soomaali, haddii la daaweeyo, waa un kii soo laabto? Ma la socotaa baabasiirka la sheego oo meesha ay saxarada ka soo baxayso ama malawadka ka soo baxo, ama mid weyn ha noqdo ama mid yar ha noqdo, waxaa sabab u noqdo inaad calooshaada adkaato? Haddii aad fahantay waa alxamdu lilah. Haddaada fahminna, isku day mar walba inaa caloosha jilcido, mar walba cuntada qolofta leh inaa isticmaasho, mar walba inaa exercise samayso, mar walba inaa biyo badan cabto. Ugu dambeyn, haddii uu baabasiirku kugu kacsan yahay oo sababay cuncun, fin, nabar, barar, wamaa ilaa dalika, fadlan isticmaal dawooyin natural leh oo aan wax kiimikaala lahayn. Ciwaankan follow u taabo, asxaabtaadana ku share gareey. Taleefon nambarkeenana profile-kuu saaran yahay. Waxaan siinaa daawooyin natural leh oo aan wax kiimikaala lahayn, oo aan wax side effect lahayn, 100% tijaabo maray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku caafimaadi doonto. Aada u mahadsan tahay.